Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka kooban ee telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa idiin warrami doona. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontoona waxaa ka mid noqon doona dowladda Puntland oo guryo u dhistay in ka badan 410 qoys oo isugu jira dad danyara iyo kuwa ku cayroobay abaarihii ku dhuftay qeybo ka mid a dhulka Soomaalidu ay degto, gaar ahaan deegaamada Puntland. Xubno ka tirsan golayaasha dowladda Puntland ayaa saaka magaalada Garowe kaga qaybgalay xarig jar lagu sameynayo dhismayaal cusub oo loo diyaariyey dad danyar ah oo isugu jira barakacayaal iyo kuwa ku cayroobay abaartii ku dhufatay qeybo ka mid a dhulka Soomaalidu degto, gaar ahaan deegaamada Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, oo xariga ka jaray guryaha kan oo tiradoodu ay gaarayso 410 guri, ayaa waxa uu khudbad ka jeediyey halkaasi.
Waxaa waajib dowladda ku ah in qof kasta iyo qoys kasta oo barakace ahi uu helo xal waara. Xalka waara waxa uu ku salaysan yahay doonista qofka barakacaha ah uu ku dooranayo noocyada xalka waara oo kala ah saddex nooc. In qofku uu doorto in bulshada uu la nool yahay uu ku dhex noolaado ama ku dhex milmo. In qofku doorto in degaankii asal ahaan ka yimi ku noqdo, loona fududeeyo inuu ku noqdo. Iyo in qofka uu doorto meel saddexaad oo waddanka dhexdiisa oo ku noolaado, wixii noloshiisa khuseeyana loo fududeeyo. Sida aan wada ogsoonnahay, qofna dalkiisa gudihiisa kuma ahaan karo barakace in ka badan 25 sano ama rubuc qarni. Sidaa daraaddeed, wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay samaysay biometric profiling lagu ogaanayo dadka barakacayaasha ah tiradooda, rabitaankooda iyo macluumaad kale oo fara badan. 98% dadka barakacayaasha ah ee ku nool Garowe waxay doorteen in ay la sii noolaadaan kuna dhex jiraan bulshada ay la nool yihiin ee Garowe, iyadoo laga duulayo rabitaanka dadku ay ku doorteen inay dhex galaan bulshada, lana raacayo siyaasadda barakacayaasha dowladda Puntland iyo istiraatiijiyadda hagta isdhexgalka bulshada. Waxay wasaaradda arrimaha gudaha ay bilowday in ay raadiso dhulkii dibudejin loogu samayn lahaa dadka doortay inay dhex galaan bulshada iyo deegaanka Garowe.
Magaalada Garowe ayaa waxaa kusoo wajahan wafdi ballaaran oo ka kala socda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana wafdigaasi ka mid ah madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa haatan garoonka ku sugan islamarkaana soo dhaweyntooda ka qaybgelaya madaxda Puntland. Shirka madasha dowlad goboleedyada oo Garowe ka dhici doona ayaa waxaa ka qaybgeli doona madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoona ay furitaanka ay goobjoog ka ahaan doonaan xubno ka socda beesha caalamka. Muddada uu socdo shirka kani waxaa looga hadlayaa islamarkaana lagu lafaguri doonaa khilaafka siyaasadeed u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, qaybsiga deeqaha caalamiga ah iyo kuwa khayraadka dalka ka soo baxa, ammaanka, dhaqaalaha iyo heshiisyadii horey u dhex maray madaxda Soomaalida. Taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Daahir Aadan Indhaqarshe, ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, halkaas oo maalnimadii shalay ahayd si weyn loogu soo dhoweeyey. Taliyaha ayaa waxa uu kulamo la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, oo shalay gaaray magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu kulamo la qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, iyagoona ka wada hadlay arrimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dagaalka ka dhana Al-Shabaab. Jenaraal Indhaqarshe ayaa waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Kismaayo, isagoona tilmaamay in safarkiisu uu ku saabsan yahay sidii uu ugu kuurgeli lahaa xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka uu ku leeyahay duleedka magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay in taliska qeybta 43aad uu yahay mid muhiimad weyn u leh guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan dagaalada ay dowladda kula jirto Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay in taliska ay shaqo ballaaran ka qaban doonaan islamarkaana ay wada shaqeyn la dhex Waxa uu sheegay in taliska ay shaqo ballaaran ka qaban doonaan islamarkaana shaqo wanaagsan ay la yeelan doonaan madaxda iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Burcadbadeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay weerar ka geysteen biyaha caalamiga ah ee Soomaaliya, iyadoona weerarkaasi ay iska caabin kala kulmeen ciidamadii ilaalada ka hayay markabkaasi. Burcadbadeeda Soomaalida ah ayaa waxa ay weerar ku qaadeen markab laga leeyahay dalka Hong Kong, kaas oo marayay xeebaha bari ee Soomaaliya, iyadoona arrintaasi ay dib u soo nooleynayso khatarta joogtada ah ee burcadbadeeda Soomaalidu ay ka wadaan Geeska Afrika. Koox ka kooban afar burcadbadeed ah oo ku hubaysan qoryaha AK-47 islamarkaana la socday dooni yar ayaa waxa ay weerareen markabka lagu magacaabo MV KSL Sydney oo marayay meel qiyaastii 340 nautical miles u jirta magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xarunta IMP ee la socodka dhaqdhaqaaqa burcadbadeeda ayaa waxaa lagu sheegay in markabkaasi uu halis galay, hase yeeshee ugu dambeyntii isaga iyo shaqaalihii saaraaba ay badbaadeen kadib markii iska caabin kooxda burcadbadeeda ee weerarkaasi qaaday ay kala kulantay shaqaalihii iyo sidoo kale ilaaladii markabkaasi saarnaa. Dowladda dalka Sacuudi Carabiya oo shalay qiratay mas-uuliyadda dilka wariye u dhashay dalkaasi oo dhowaan lagu dilay magaalada Istanbul ayaa waxaa maanta ay shaqada ka cayrisay saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka dalkaasi, waxaana sidoo kale kuwo kale loo xirxiray dilka wariyahaasi caanka ahaa. Waa berigii hore ee saaka oo Sabtiya, dowladda Sacuudiga ayaa shaqada ka cayrisay shan sarkaal oo ay ka mid yihiin ku-xigeenkii madaxa sirdoonka dalkaasi, sareeyegaas Axmed Al Sasiiri, iyo sarkaal sare oo isaguna ka tirsanaa la taliyayaasha sarsare ee dhexal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Maxamed bin Salmaan. Wargeyska Washington Post ayaa maanta qoray in dowladda Sacuudiga ay shaqada ka cayrisay shan sarkaal oo ka tirsanaa sirdoonka dalkaasi, halka 18 kalena loo xiray kiiskaasi lana soo hortaagi doono sharciga, sida lagu sheegay war ka soo baxay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dowladda Sacuudi Carabiya waxa ay qiratay mas-uuliyadda dilka Allaha u naxariistay Jamaal Khashoggi oo ay tilmaantay in lagu dilay gacanka hadal dhacay intii uu socday baaritaan bisha tan aynu ku guda jirno labadeedii ka dhacay dhismaha qunsuliyadda Sacuudigu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Xeerlaaliyaha guud ee dalka Sacuudiga ayaa waxa uu war uu soo saaray ku sheegay in baaritaan dheer kadib la ogaaday cidda ka dambeysay dilka suxufigaasi caanka ahaa. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu caddeeyey inaan la aqbali karin arrintaasi, isagoona Trump sidoo kale xusay in Sacuudiga uu yahay saaxiib dhow, balse loo baahan yahay in laysla xisaabtamo. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaasi warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo Cabdirashiid Bashiir ayaa warka idiin soo jeedinayay. Intaan warka war lamida ku kulmi doono, ammaan Allah.